Aniga waxay ku dhacay miina igu qarxay qaybta miinada farsamada gacanta anagoo ka shaqaynaya. Naafnimadu maaha wax lagu dhasho, wax qabiil gaara ku dhacana maaha, wax shakhsiyad gaara ku dhacana maaha. Waa wax lagu soo biiro oo sida xabaalaha loogu biiro, iyadii xabaalaha iyo naafadaba joogta loogu biiraa maalin walba. Dhammaan wasaaradaha gobolka ku yaala oo dhan dhammaantood hal naafay kama shaqayn karo. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgaraynaya waxaa lagu leeyahay naafad.
Farxaan Xaashi Cawaale waa naafo, balse taasi iskamay hortaageen inuu shaqaysto. Waa farsamo yaqaan hagaajiya alaabaha kala duwan ee elektarooniga, isagoo sidoo kalena cillad saara. Waa farsamo yaqaan ay bulshadu si weyn u jeceshahay. Haddaba waxaan ka waraystay bal hadda naafanimadiisani. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid a goobaha lagu farsameeyo amaba lagu cilad saaro alaabaha elektarooniga. Goobtan waxaa ka shaqeeya Farxaan oo ah nin naafo ah oo ku dhaqan magaalada Berbera. Farxaan, waan ku soo dhaweyneynaa Saab TV, kusoo dhawow. Bal waxaad warbixin kooban iga siisaa shaqadan aad halkan ka hayso.
Anigoo ah injineer Farxaan Xaashi Caraale, iyadoo aan ahay anigu nin injineer ah oo ka shaqeeya qaybta korontada gacanta iyo dhammaan all electric. Bulshada reer Somaliland inta badan waxay aaminsantahay qofka naafada inaanu qof wax qaban kara ama shaqaysan kara aanu ahayn, laakiin intaa uu ka ballaaran yaho anigaa beeninaya. Anigu waxaan ka shaqeeyaa dhammaan koronto nooc kastoo ay tahay, ijiin hadday tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysaaye, mid guriga lagu repair gareeyo iyo mid qabo loo repair gareeyo, dhammaan all electric oo dhan qofka taagan in ka badan baan anigu shaqayn karaa, ana shaqeeyana. Laakiin duruufta waxa ay dee ma garanaysaay dad badan oo naafa ah may helin fursadda anigu aan haysto. Dee qof bulshada u baahan, qofna waxa u baahan bulshadu u baahan yahay. Marka anigu waxaan ahay nin aqoon wata oo dee farsamo wata oo markaa bulshadii reer Somaliland iyada maanta anigay baahan. Laakiin qofka kale maanta dee iga midka aan xirfadda lahayn dee ma haysto, ma garanaysaay, baahidii aan anigu dee ay bulshada i baahnaayeen oo kale. Marka haddii ay heli lahaayeen ayaga laftigooda cid soo kaabto oo ma garanaysaa ka kaabto xagga farsamada gacanta, haddii ay tahay, haddii aqoonta tahay, haddii aqoon diineed iyo aqoon maadi tahay, ayaga laftigooda bulshada u baahan lahayd. Dhammaan shirkadaha, maadaama gobolkan yahay gobolkii warshadaha, gobolkii ma garanaysaay shirkadaha, in naafada ay shaqaysan karaan waxna qaban karaan, laakiin tiise bulshadeenu aanay odhanin qofka ugu naafoobay waxba la iska weydiinin. Shaqo kasta oo ay dad qofka lagu qaban kara ayaan qaban karaa. Computer baan garaaci karnaa, nootayadaan garaaci karnaa, waxaan qaban karnaa washmaan bay noqon karaan, security-ga ciidamaday noqon karaan. Laakiin haddana waxaasoo dhan waa laga joojiyay, waxa la yidhahdaa waxma qaban karaan. Dhammaan wasaaradaha gobolka ku yaala oo dhan dhammaantood hal naafay kama shaqayn karo. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgaraynaya waxaa lagu leeyahay naafaatay. Saddex xashaadan anigu imika haystaa, midna laygama qabto, waxaa la yidhahdaa naafaad tahay. Laakiinse anigu mama baanibo, dee qof aqoon-yahana baan hayo, aqoontiisa dee magaranaysa bulshada o dhan ay ku xidhan tahay.
Farxan, bal waxaad iiga warantaa naafanimadadan iyo bal hadda siyaabihii ay ku timi. Miyaad ku dhalatay? Maadoo weyn bay kugu timi? Bal hadda iyada taa iiga waran.
Weeyaan naafnimadu maaha wax lagu dhasho, wax qabiil gaara ku dhacana maaha, wax shakhsiyad gaara ku dhacana maaha. Waa wax lagu soo biiro oo sida xabaalaha loogu biiro, iyadii xabaalaha iyo naafadaba joogta loogu biiraa maalin walba. Maalin walba ciidun baa la geeya, ama madax ha noqoto, ama tijaar ha noqoto, ama ganacsade ha noqoto, ama miskiin ha noqoto, ama faqiir ha noqoto, waa wax lagu biiro. Dee maantana shilalkii baaba iska batay oo dee kumaankun qof baa xabad ku dhacday ayo gaari ka dulboodi ayo waa lagu biiraa. Aniga waxay ku dhacay miina igu qarxay qaybta miinada farsamada gacanta anagoo ka shaqaynaya ayaa miina igu qarxay. Marka miinada waxay igu qarxday inta taangidaasa igu qarxdo, annagaana farsamayno xagga cilad xagga ayay ka timid dabaheed. Marka wax farsamoon anigu markaa ma garanaysa xaggay cilad ka timid dabaheed, laakiin wax mushkilada uma arko anigu naafanimada.
Farxaanow, dee goobtaadan meheradaadan ganacsi baad iminka halkan ku haysataa. Dad badanoo naafo ah waxay aaminsan yihiin inaanay waxba qabsan karin. Iyaga fariintaad u diraysaa maxay?
Horta maaha walaal naafnimadu inaynu wax qabsan karin. Qofna nina korkiisa biyo kama karkado. Qof waliba wuxuu jecel yahay maanta qofkani heerkuu gaadhay inuu gaadho, laakiin duruuftii baan u kalifaynin. Waxaa laga yaabaa maanta intan anigu muddada ay igu qaadatay inta aan isu keenayey inay waqti badan iga qaadatay, aniga oo ma garanaysaay haddana xirfadii haya, farsamadiina haya, qalabkii baan hayn. Marka caqabad weyn baa ka hor imanaya. Laakiin in badan oo iga mid ah haddii ay heli lahayd fursad ay ku shaqaysato ama cid wax la qabato way heli lahayd. Laakiin qoys dan yaray kasoo jeedaan inta badan, dad dee guryahay ku nool yihiin oo guryaha gacanta lagu haya, dadna bulshadaas reer Somaliland bay la nool yihiin oo dee aanay waxba gacanta ku haynin. Wixii maanta ay helaana wax duruuftu ay dee luqad ay yoomkooda aanay dhaafaynin bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay heli lahaayeen fursad ama ay wax ku bartaan ama fursad ay wax ku qabsadaan, nin walba waa qabsan lahaa, nin walba waa shaqayn lahaa.
Dee Farxaanow, goobtaadan ganacsi baan kolley kugu nimi. Halka shaqo weyn baad ka haysaa oo ah meherad inaad ku haysato. Halkee kale ayaa la odhan karaa bulshada uu ugu jira Farxaan?
Horta bulshada waxaan ugu jiraa, waxaan ahay horta guddoomiyaha naafada gobolka Saaxil. Magaca ururka la yihahdo Halgan ayaan guddoomiye u ahay. Dee markaa waxa weeyaan horta hawshaasaan shacbiyadda u hayaa, shacbiyad ballaaran oo magaranaysa aad u mug weyna way igu xidhan tahay oo gobolka ah iyo gobollada kale iyo magaranaysa iyo degmooyinkaba ah.
Waxaana ma garanaysaay wacyigelintana waan ku jiraa oo bulshada inaan ku wacyigelino waxyaabaha xun, waxyaabaha qarxa, waxyaabaha ma garanaysaay masiibooyinka ay leeyihiin korontadu, waxyaabahaasoo iyadan inaan ka wacyigelin baan ayaanu ka samaynaa. Halkaasaan doorta hawsha aan marinayna.
Bal waxaad iiga warantaa shaqadan imika aad hayso, maxay caqabada leedahay ama bulshada dhibaato ka soo gaari karaa eed sodhan kartaa?
Horta waxa weeyaan, waxan waa koronto. Korontaduna waxa ay saameyn kartaa naf iyo maal labadaba. Waa wax naftii bini'aadankana galaafan kara, waa wax ma garanaysaa naftaadina galaafan kara, wax naf hantidiina galaafan kara. Marka waxaad doonaya safety inaad samayso oo dadkii sidaad ooga badbaadin lahayd, sidaad ooga wacyigelin lahayd dadkii wadamada qaar ba kornaya biyaan kusoo maydhay bahasha. Marka waxa weeyaan inaad iyada laftigeeda aad wacyigelin ka siiso, ood ku taado waxaan dee waxay leeyihiin khatarahaasay leeyihiin, ka taxadir. Qaar dabka kale marka loo weeyo tanoo kale way dee qarax bay samayn kartaa. Waa kama nuuc dabka oo kale, korontadoo kale waa kama nuuc. Marka wacyigelinta iyada laftigeeda bulshada aan siina.
Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.